Asalaamu calaykum baqaarti walba joogtiina, mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradii waaweyn oo la diiwaangelinayo. Liverpool oo xidiga doonaysa Tottenham, ugu dambeyn Yan Diomande oo Madrid u duulay, Barcelona oo afduubanaysa Rodri, heshiiska Vini iyo lacagaha uu qaadan doono, Maxamed Saalax iyo mushaarka waalida ee Transport iyo warar kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaasi noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aan ku bilownana akhbaaradii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Xaaladuhu waa tirabeel, wararku way kala daran yihiin. Intee ayaan ka bilownaa sheekada? Ugu dambeyn Yan Diomande wuxuu u duulay Madrid. Sawirkii ugu horeeyey isagoo diyaaradiisa qaaska ku sugan ayaa laga soo qaaday. Xidigan ayaana tijaabada caafimaad Madrid ku maraya, wax walbana way soo gabagaboobeen. Deal is done. Muuqaalkii ugu dambeeyey xalay ama shalay aan soo dhigay keliya ayaa idinkula wadaagay in xaaladdu ay soo gabagabowday, wax walbana la isku raacay. Marka ugu dambeyn sheekadii way soo gabagabowday. Yan Diomande wuxuu noqday laacib Madridista ah. Sheekadu way soo gabagabowday. Aniga shalay xataa markaa soo dhigay, idinka ayaa iga sii horreeyey oo dhahay, "War ninkaa sheekadiisa waa lagu kala baxay, maalin walba ha ka hadlin." Marka khabiirada waa idin salaamay, waa idin wataa. Si walba ha ahaatee, xaaladdu way soo dhammaatay, deal is done. Marka laacibkan Madrid muxuu kusoo kordhi doonaa? Fikirkaadana la wadaag. Yan Diomande 145 milyan ayuu ku fadhiyaa. Madrid muxuu kusoo kordhinayaa? Waa midda ugu weyn ee la isweydiinayo. Adigu fikirkaada waana la wadaagi kartaa, laakiin xaaladdu way soo gabagowday. Laacibka Madrid ayuu ku sugan yahay, wax walba way dhammaadeen, deal is done. Marka wax laga sii sheego oo kaleeto ma jirto. Beri waxaa lagu leeyahay ninka waa lasoo bandhiga, lambar hebelaa la siiyey. Marka iyaduna waa iska arki doonaa, laakiin sheekadu way soo dhammaatay. Wax walba oo la iska daba warwareego, RB Leipzig iyo Madrid iska daba warwareegaan, ugu dambeyn Yan Diomande wuxuu noqday laacib Madridista ah. Sheekadiisuna sida ayay kusoo gabagabowday. Sidoo kaleeto Madrid akhbaaraadyo badan ayaa ka cusub. Keliya Yan Diomande maahan, heshiis weyn ayaa jira. Weliba sheekadu waa gabagabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in sheekada la gabagabeeyaba 25 milyan xilli ciyaareedkiina lagu gabagabeynayo. Waa sheekada Vinicius. Vinicius heshiis meeqa ayuu Real Madrid qalinka ugu doogayaa? Ninka la yidhahdo Vinicius waxaan la soconaa in Madrid iyo isagu farqa is haystaan. Keliya waxaa la isku haystaan ay tahay lacagaha laacibkan uu doonayo iyo in uu helo 80% ku dhowaad xuquuqda xayeysiimihiisa. Haatan majalada la yirahdo DRS waxay daabacaysaa iyo majalada kaleeta la yirahdo Standard, labada waxay warinayaan in Vinicius uu heshiis 2031 gaaraya qalinka ugu duugaya Madrid, qaadanayana ilaa 25 milyan xilli ciyaareedkii. Ku darso, waxaa lasii doonaa 70% ku dhowaad ee dakhliga ee xayeysiimaha kasoo galay shakhsiga. Awal 50% ay ahayd sheekadu, marka 20 ayaa loogu sii daraya ayaa layidhi. Ninka 70% ayaa la gaarsiinayaa, heshiiskana qalinka ayuu ku duugayaa. Marka maalmihii ugu dambeeyay xitaa waa idin mise muuqaalka ugu dambeysay, xasuusta xoogaa way yaraatee, ilaa heshiis 2031 ayuu ninkan saxiixaya. Marka heshiisku marka banaanka ayuu yaalaa, warbixinadu sida ayay daabacayaan. Marka sheekooyinka ayaa soo kordhaya. Arsenal macsalaama, Vini sheekadiisa dhinacaas ayay iskugu lagu dubatay. Marka ninkana qandaraaskaas ayuu Madrid markan u saxiixaya. Sidoo kaleeto war weyn ayaa jira oo ku aadan xaaladda Rodri. Rodri saacadihii ugu dambeeyey Barcelona ayaa dagaalkiisa soo gashay. Muuqaal gooban oo short ah waa idinla wadaagay xilliga updatekaas uu jiray. Marka maxaa soo kordhaya? Faahfaahinta guud aan eegno. Labada kooxood maxay kala damacsan yihiin? Madrid booskay taagan tahay, Man City ilaa Barcelona. Sheekadu waa saddex xagal, rabitaanka laacibkana waa mid gooniya. Real Madrid waxaan la soconaa isbuucyadii ugu dambeeyay ninkan inay wadahadal kula jireen, heshiis shakhsi ay la gaareen Rodri. Kooxda Man Cityna dalab ay hordhigeen, dalabkii lasoo diiday. Real Madrid dalab labaad ay rabto inaad dirto. Iyadoo halkaa joogto, Barcelona ayaa maanta sheekada dalaq soo dhahday. Taleefon ay qabsadeen, toos waxay u waceen ninka Man City hogaamiye ayaa u waceen, xaaladda ayay ka wareysteen. Sidoo kaleeto xidigana waa la wacay, waxaa la yidhi, "Ka waran usoo dhaqaaqitaanka Barcelona iyo mashruuca weyn ee Barcelona markaan ee wado, diyaarintiisana haatan lagu guda jiro?" Laacibku marka isaga ayaa go'aanka iskale. Real Madrid iyo Barcelona laba dalabo isku mid ah ayaa markaan direen. Man City laacibkeedu waxay rabaan inay ilaashtaan, Rodri waxay doonayaan inay ilaaliyaan. Marka Man City markay doonayso Rodri inay ilaashato, Barcelona iyo Real Madridna ay dalab isku mid ah keeneen, go'aanku wuxuu horyaalaa Rodri. Rodri ayaa la rabaa kala dooqashada labada kooxood ee Spain ku xifaaltama ee kalaasikada ciyaara ee la yirahdo Real Madrid iyo Barcelona. Laacibkan waxaan la socnaa isbuucyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, mar walba hadlo Madrid, Madrid, Madrid inuu kaliya taagnaa. Xitaa doorashadii Madrid markay jirtay, ninkii Perez la tartamayay wuxuu ku tartamayay Rodri inuu keensanayo. Marka Madrid iyada ayaa dagaalka hogaaminaysa, iyadaa laacibka ugu cadcad, laakiin Barcelona meesha lagama saari karo. Barcelona waa koox aan la diidi karin iyadana markay imaato. Rodri marka waxaa horyaala go'aan weyn inuu gaaro oo dhaqaaqitaanka Camp Nou Mise u dhaqaaqitaanka garoonka caanka ee Bernabeu? Marka waan arki doonaa xaaladda wixii kasoo kordha. Labada kooxood dalab isku mid ah ayay markaan direen, labada kooxood xiriiro ayaa la sameeyeen, walow Madrid horay heshiis shakhsi oo la gaartay Rodri, laakiin xaaladdu markaa meel adag ayay maraysaa. Barcelona waxay rabaan inay Madrid la dabagediyaan sheekada oo dhinaca kale sheekada u dhigaan, xidigan ay ka dulqaadaan. Madrid adiga keligaa lagooye mataqaanid waa sheekada. Marka sidaas ayay marka xaaladu tahay. Dhinaca kaleeto, wararka hata jira qayb waxaa ka ah Man City waxaa iskaga dhaqaaqay James Trafford, goolhayahoodii waa uu dhaqaaqay 27-dii January, aane 27-dii bishii hadda lasoo dhaafay ayuu ninkan July ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Leeds, 40 milyan ayuuna ku baxay. Marka haatan maanta waa confirm, all document waa la kala saxiixday, laacibka tijaabo caafimaad ayuu maray, waa lasoo bandhigay, wax walbana way dhammaadeen. Man City iyadoo ruuxeeda waxay raadinayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, ninka lagu magacaabo Rulli, kaasoo u rabaan bedelka James Trafford. Marka akhbaaradyada kaleetona waan arki doonaa. Sidoo kaleeto haatan waxaa la diiwaangelinayaa Liverpool iyo sheeko weyn oo laga diiwaangelinayo. Liverpool waxay doonayaan laacib lagu magacaabo Spencer, Djed Spence. Waa laacib Ingiriisa, waa laacib dambeedka midig ee difaaca ka ciyaara, waa laacib adiga boosas badan ka ciyaari kara. Haatan Liverpool ninkan ayay raadinayaan, waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Majalada caanka ah ee la yiraahdo The Sun waxay daawacaysaa in Liverpool ay indhaha ku hayso, weliba si shooga ay ku doonayaan inay ugu dhaqaaqaan xidiga Tottenham ka tirsan dambeedka midig ee difaaca ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Master Spencer. Marka Spencer ayay Liverpool raadinayaan, waxay rabaan inay laacibkan soo xirigeliyaan. Laacibkan sidoo kaleeto kooxo badan oo Premier League ka dhisan ayaa ku dagaalamaya oo si weyn u raadinaya. Tottenham iyadu isbedel weyn ayay ku jirtaa, xidigo badan ayay lasoo seexdeen, meel walba iska soo dhisayaan. Gakpo way raadinayaan, Savinho way rabaan, xidigo kaleeto way doonayaan, Cristian Romero waa dhaqaaqaya. Laacibka la yidhahdo Spencer hadda Liverpool ayaa doonaysa. Inter Milan xitaa wadahadal ayay kula jirtay xidigan la yidhahdo Djed Spence oo waxay rabeen inay sheekadiisa gabagabeeyaan. Marka xaaladdu sidaa ayay tahay. Tottenham isbedelo waaweyn ayaa ka socda oo dhinac walba. De Zerbi wuxuu rabaa koox aan caadi ahayn inuu diyaariyo. Liverpool iyaduna isbedelo waaweyn ayaa ka jira, Barcola ayay doonayaan, Ibrahim Mbaye, ha ka reebin xidiga la Mateus Fernandes, Porro. Haddana ninkan ayaa sheekada kusoo biiraya. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto isa kordha. Sidoo kaleeto xaaladda Maxmed Saalax iyo lacagaha waalida uu ka qaadanayo dhanka ee Turkiga kooxda ka dhisan ee Trabzonspor. Ilaa Maxamed Saalax meeshu lacag ayuu u aaday, 17 milyan ayuu xil ciyaareedka qaadan doonaa. Heshiisyo dhowra ayuu diiday oo ku aadan Galatasaray oo 15 milyan usoo bandhigtay inay xil ciyaareedkii farta ka saarayaan, laakiin wuxuu yidhi 15 milyan macquul maal. Fenerbahce ayaa soo wacday iyaduna oo dagaalka ku jirta, iyaduna lacag 15.5 milyan ayay keeneen xil ciyaareedkii inay Maxamed Saalax sii doonaan, laakiin wuxuu yidhi maya, weli waxbaa sugaya, suga bal. Waa mid walba dalabkeedii si hoose ayaa marka loo xalinaya. Ugu dambeyn Trabzonspor ayaa timid, 17 milyan ayay miiska saareen inay sanadkii siinayaan Maxamed Saalax, weliba dheeriya u tahay gunooyin gooniya kooxda tartamada hadduu kula guuleysto, gunooyin gooniya, goolasha sidoo kaleeto. Adigu marka ninka waa iskugu tootoostay Maxamed Saalax, ilaa 20 iyo dhowr milyan, ilaa 30 milyan wax ku dhadhow ayuu Turkiga ka qaadan doonaa. Marka akhbaaradaas ayaa tan soo kordhaya. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto. Haddii muuqaalka haysan noola garay kana subscribe nasar. Goodbye.